Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan deg dega kule xarunta madaxtooyada, kadib marka ay soo baxeen warar tilmaamaya in dowlada shisheeye lacagta ugu badnayd ay ku bixinayaan hor istaagidda golaha wasiirada cusub ee dalka. Xildhibaanadii ugu badnaa oo iskaga baxaya magaalada Muqdisho kadib cara ka dhalatay liiska golaha wasiirada iyo sidoo kale kulamadii guuldaraystay ee ka socday magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo soo saartay fariin deg dega oo ku socota mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Asiyaas Safaweek oo Xasan Sheekh Maxamuud ku riixaya laba arrimood oo dowladda federaalku ay u baahan tahay inay muddo dheer ka fiirsato. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dhex istaagay fadeexadii ugu weyneyd. Maxay ahaayeen wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyadaha kale isku hayay ee ayagu is-ansixiyey? Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa oo ay gacanta ku dhigtay hal mar. Dagaal ka dhacay ee lagu hoobtay iyo sidoo kale qorshaha militari ee soconaya ayaa faahfaahin dheeri ah xilligan laga helaya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka si mar walba aad u heshid wararkeena. Aana ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg dega waxay ku leeyihiin xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, iyadoo weliba diradda la saarayo laba arrimood oo ay ka mid yihiin sidii looga gaashaaman lahaa qalalaaso siyaasadeed oo dalku galo islamarkaana ka dhasha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya inay jiraan dowlado badan oo ka tirsan dalalka caalamka kuwaasoo lacagta ugu badnayd ku bixinaya hor istaagidda golahu in uu guuleysto islamarkaana uu codka kalsoonida ka helo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in laba arrimood ay jiraan oo lid ku ah dowladaha, waa dowladda federaalka iyo hay-adaheeda dhismuhu uu ku socdo, oo ay ka mid yihiin in dalalka qaarkood, sida dalalka xogta lagu helayo ay ka mid yihiin Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, ay ku bixinayaan lacag ay ku dhabarjebinayaan golaha xukuumadda cusub iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, iyadoo la xaqiijiyey in lacag adduun lacageeda la duldhigay qorshaha geedi socodka hirgelinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda oo la hor istaago, islamarkaana baarlamaanka lagu dhiirigelinayo xildhibaanada qaarkood inay sameeyaan loolan adag ole golaha baarlamaanka dhexdiisa ah oo lagu hor istaago in codka ay helaan wasiirada xukuumadda federaalka ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bare ayaa la xaqiijiyey in golihiisa wasiirada lagu diidan yahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay cagta saareyso wadada deganaanshaha siyaasadeed, maadaama lagu guuldaraystay qorshihii horey dalal badan ay doonayeen in ay murankii siyaasadeed dagaal sokeeye ay kaga abuuraan dalka. Waxay sidoo kale ay doonayeen dalalkani in Soomaalidu aynan helin hanaan istiraatiijiyad ay ku fikiri karto oo ay ku heli karto inay la tacaasho dhibaatooyinka amni iyo kuwa dhaqaale ee dalka ka jira. Dowladaha xilligan hor istaagaya qorshaha xukuumaddu inuu guuleysto islamarkaana uu hirgalo oo la helo hay-ado aan lahayn khilaaf iyo isqabqabsi, kana wada shaqeeya mas-uuliyadda saaran ee howlaha dowladda federaalka iyo shaqooyinkooda, ayaa waxaa ka mid ah inta badan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo dadaal xoogan ku bixinaya inuusan guuleysan qorshaha kala guurka ee ciidamada shisheeyuhu ay kaga baxayaan dalka. In aan arintaasi loo dhaqaaqin xaggeedana waxay ku xiran tahay in marka hore laga takhaluso xukuumadda ama in jahwareer kale oo siyaasadeed dalka la geliyo iyo mid amni oo laga yaabo inuu daba dheeraado, islamarkaana uu horseedo in ciidamadaas ay kusii nagaadaan dalka oo baahidooda ay sii taagnaato. Kulankaasi ka socda magaalada Muqdisho ayaa diradda lagu saarayaa sidii xal loogu heli lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex bilowday golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay ku gacan seertay kulan ay doonayeen inay la yeeshaan wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha madaxtooyada ee dalka Abshir Bukhaari, iyo sidoo kale xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada madaxtooyada ee xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha, doonayana inay kala hadlaan arrimaha golaha wasiirada iyo ansixintooda. Waxaa laga yaabaa in Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dheelitir siyaasadeed ay sameeyaan, islamarkaana wasiirada qaarkood dib loogu laabto oo isku shaandhayn lagu sameeyo. Wasaaradaha la doonayo in dib eegis lagu sameeyo waxaa ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada iyo wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha oo beelaha qaarkood ay cabasho ka keeneen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo aragtidoodu xilligan ay mideysan tahay xagga golaha wasiirada, balse waxaa jira culays weyn oo ka imaanaya dhinaca baarlamaanka oo isqabqabsi uu ka bilowday, islamarkaana labadan mas-uul ay doonayaan in ay jiha u dadbaan khilaafka baarlamaanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa dhinaca kale waxay qorsheynayaan in ay iskaga baxaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo dib ugu laabanaya deegaan doorashadoodii. Wararka la helaya xaqiijinaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu waraaqu diray baarlamaanka, islamarkaana uu ka dalbaday in ay dib ugu soo laabtaan deegaan doorashadoodii oo ay ka mid noqdaan dadaalada la xiriira wadatashiga iyo sidoo kale iska xog wareysiga xaaladda guud ee dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay iskugu yimaadaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ka carooday golaha wasiirada iyo sidoo kale qaabka loo soo magacaabay ayaa u yeeray xildhibaano gaaraya 76 xildhibaan, islamarkaana kasoo jeeda deegaanadiisa, kuwaasoo lagu wargeliyay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, waa magaalada Baydhabo, si wadatashi guud loo sameeyo, islamarkaana beelaha kasoo jeeda deegaanadaasi ay xog rasmiya kaga helaan habka golaha wasiirada iyo sida ay tahay in loo turxaan bixiyo. Xildhibaanadu waxay magaalada Muqdisho ay ka wadeen intooda badan kasoo jeeda Koonfur Galbeed dadaalla ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan xukuumadda cusub, iyagoo weliba sheegay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu dib u laabto inta uunan golaha horgeynin oo xukuumaddu aynan muuqanin in codka kalsoonida ay weyday. Waxaa xildhibaanada qaarkood sidoo kale ay ku hanjabeen inay keeni doonaan washin ay xilka iyo kalsoonida ay kagala laabtaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa haddii uunan sameynin isku dheelitir siyaasadeed iyo mid cadaaladeed oo sida ay sheegeen ay doonayaan in golaha wasiirada wadanka lagu maamulo. Si walbaba ha haatee, madaxweyne Laftagareen oo xasaro siyaasadeed weli ay daba taagan tahay ayaa doonaya inuu ka faa'iideysto khilaafkan iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira hay-adaha dowladda federaalka kuna aadan golaha wasiirada oo dad badan ay saluugeen islamarkaana iska dhex waayeen, iyo sidii uu u heli lahaa awood siyaasadeed oo dowladda federaalka gorgortan uu kula galo, islamarkaana ay kala saxiixdaan sharuudo iyo heshiisyo ay ka mid yihiin in maamulkiisa aan la taaban karin, islamarkaana aan khilaaf iyo isqabqabsi laga dhex abuuri karin inta muddo xileedkiisa uu dhammaanayo. Dowladda Eritrea ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku riixaysaa sidii uu u fulin lahaa heshiisyadii lagu gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Isaias Afwerki ayaa cadaadis ku saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay si degdega ugu dhawaaqdo in Eritrea loo baahan yahay in si degdega loogu daro dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, iyo in Eritrea laga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada saaran si ay awood ugu yeelato taabagelinta iyo sidoo kale taageeridda ciidanka militariga Soomaaliya inay gacan ka geysato guud ahaan ammaanka gobolka Geeska Afrika. Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay in inta Eritrea ay go'doonka ku jirto islamarkaana ay dalalka Afrika ku daawanayaan xaaladda ay ku jirto oo dadkeeda saboolnimada iyo dhibaatada ay la daalaadhacayaan, militarigeedana go'doonka laga saaray dhinaca hubka iyo saanada, in dalalka gobolku sidoo kale ay wajihi doonaan dhibaatooyin amni iyo sidoo kale in kooxuhu ay helaan fursado ay kaga faa-iideystaan dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira dalalka gobolka Geeska Afrika qaarkood. Isaias Afwerki ayaa dhankiisa waxa uu doonaya in dowladda federaalka ay si degdega dib ugula laabato oo wadankiisa ay ka daabusho 5000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas uu doonayo in dib loogu celiyo wadanka, islamarkaana dowladdu ay kusoo bandhigto magaalada Muqdisho si loo muujiyo iskaashiga militari ee ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo weliba Soomaaliya markaas ay dooneyso inay dirto fariinta ku aadan sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa dalkiisa. In la furo safaaradda Eritrea ay ku yeelaneyso Soomaaliya iyo sidoo kale in la xoojiyo iskaashiga labada dowladood, in la qabto shir ay iskugu yimaadaan saddexda dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana go-aan rasmiga looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee saddexda dowladood ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea danta ay ugu jirto, ayuu dabada ka riixayaa sidii loo furi lahaa layskuguna imaan lahaa magaalada Addis Ababa ama magaalada Asmara. Inkastoo Isaias Afwerki sidoo kale uu doonayo inuu dhexdhexaadin diblomaasiyadeed oo ka dhex sameeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in cudurdaar uu muujiyey kuna wargeliyey in dowladda federaalku ay ku howlan tahay farsamooyin ciidamadeeda ay dib ugula laabanayso oo ay dooneyso inay kusoo daabusho. Si walbaba ha ahaatee, Waxaa xilligan uu ku soo aaday waqti uu jiro culays weyn oo saaran dowladda federaalka, islamarkaana kaga imaanaya beesha caalamka iyo siyaasadda arrimaha gudaha oo ku aadan golaha wasiirada iyo sidoo kale culaysaadka ka yimid ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho sida weyn looga dareemayay golahaas, iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya beesha caalamka ayaana waxay sii cuslaynayaan xaaladii ka jirta dalka. Beesha caalamka qaarkood waxay dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ay ku wargelisay in loo baahan yahay in si deg dega loo soo celiyo wada shaqeyntii iyo sidoo kale isla qabashada howlaha qaran ee ka dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba lagu cadaadinayo dhinacyadu inay dib u soo celiyaan shirki golaha wadatashiga qaran. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo socdaal ku maray inta badan dowlad goboleedyada dalka ayaa cadaadis saaraya dhinacyada, islamarkaana hogaaminaya wakiilada beesha caalamka ee doonaya in ay ka takhalusaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay kala hartay mid ka mid ah kooxaha hubeysan ee ay la dagaalameen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Ceeb deegaanka Bukuri ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana hoostaga degmada Matabaan, ayaa lagu soo bandhigay saanadii ciidan ee ugu badnayd kadib markii ciidanka militarigu ay jebiyeen koox hubeysan oo ay kula dagaalameen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa ciidankaasi hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo weerar culus ku qaaday goobo ay kooxahani ku sugnaayeen oo isku aruursanayeen. Qoryaha lasoo bandhigay ayaa u badnaa AK-47, boosashka rasaasta iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano RPG, kaasoo ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay ku hubeysnaayeen kooxihii ka dagaalamayay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Guudlaawe ayaa wajahaya fadeexad weyn oo kaga timid dhinaca golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waxay ahayd mid la yaab noqotay kadib markii 83 xildhibaan oo soo xaadirtay fadhiga baarlamaanka ay 80 ka mida ay noqdeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda, islamarkaana ayagu ay isku codeeyeen oo ay inta badan yeesheen codka kalsoonida ee ay siiyeen. Waxaa sidoo kale ay halkaasi ka bilaabeen in xildhibaanadii iyo wasiiradii oo isku mid ah ay isla goob isku dhaariyaan, islamarkaana koox koox loo soo istaajiyo si loo muujiyo in xildhibaano ay jiraan baarlamaanka hortiisana wasiiradu ay ku dhaaranayaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la aaminsanaya in arrintan uu sameeyey sababo la xiriira culayska siyaasadeed ee saaran iyo sidoo kale handadaada siyaasadeed ee kaga imaanaya siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo saameyn ku leh deegaanka, uguna hanjabay inay xilka ka xayuubinayaan haddii uunan golaha wasiirada sida la doonayo ee aan ahayn sida deegaanku doonayo aan lagu dhisin. Waxay ahayd arrin aan dowlad goboleedyada inta badan ka dhicin, iyadoo weliba hay-adaha baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda ay isku mid noqdeen islamarkaana ay isleekaadeen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa dad badan waxay usoo jeediyeen in golaha wasiirada uu soo magacaabay uu dib ugu laabto, islamarkaana uu xildhibaanada ku yareeyo, maadaama hay-adda sharci dejintu ay ahayd inay ka madax banaanaato hay-adda fulinta. Gudahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaan dhambaalka wararka. Nabadgelyo.